Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa, alxamdu lilah, barnaamijkeenii xalaqaadkii ayaa weli noo socda. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu naga waafajiyey. Waxaan ku jirnaa calaaqadii xalaqadii ka hadlaysa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu dhowaanayo, noocyadeedii iyo maga fahanka mafhuum ulcibaada ayaan ka hadlaynay. Taasaan ugu gon lahayn inaan cibaado lagu soo koobin keliya shacaa'irtan diiniga ah oo la samaynayo. Waad arkaysa dadka qaarkood waxay u maleeyaan Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada uu nagu addoonsaday inay tahay keliya inaan salaadno oo soonno oo aan sakada bixino oo aan xajka aadna keliya inay tahay. Laakiin cibaadada ayaan waxaan ka hadlaynaa insha Allah mar haddaan kasoo hadalnay magacyadeedii, macnaheedii oo istilaaxiga ah wax loo yaqaan, aan hore una sheegnay in Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabaha Ilaahay caabudaadiisa waxay siduu Sheekh Islam Ibnu Taymiya ku fasiro ah waxay waa alquduuc wadul maca almaxaba, oo ah in Ilaahay subxana wa tacala lagu caabudo cabsi laga cabsanayo, khashyatu khashadiisa, cabsidiisa iyo jacayl oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo qabo in loo caabudayo, oo ahayn keliya wax laga cabsado. Khaasatan dadkeenan oo Yurub jooga maanta dhan qofka haddaad tiraahid, carruurta yar yar oo Yurub ku barbaartay, haddaad dhan maanta tiraahid Ilaahay waa ka cabso, Ilaahay ka baq, Ilahay su-aal is weydiina, wuxuu le: "Ilahay maxaa uga cabsanaa? Maxaa dhacay?" Cabsida hadday kaligeed ay tahayna waa mushkilo. Cabsi waxaa la rabaa jeceyl ku dheehan inay Ilaahay subxana wa tacaala adoo jecel Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku jeclaado adiga. Waxaan sheegnay asbaabtii uu Ilahay kugu jeclaan lahaa: "In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." In sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaco oo Nabiga calayhi salatu salam hadigiisa la qaato ayaa keeni karta Ilaahay subxaana wa tacaala jeceylkiisa calaamadaha muujinayo ay tahay. Waxaan ka hadlaynaa marka majaalaadka Ilaahay subxana wa tacala cibaadada marka kusoo koobin inay tahay keliya soon iyo salaad iyo saan u aragna keliya. Cibaadada way ka fara badan tahay inta dadka u malaynayaan. Hadduu qofka muslimka u fahmo cibaadada qiimahay leedahay iyo ballaarkay leedahayna, shumuuliyaday leedahay, wuxuu ogaan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay keliya ay ahayn salaad iyo soon kaliya, inay arrinta ay ka weyn tahay ogaan lahaa. Inta badan dadkana waxaa dayacay, dembiyuu soo gelaya, markaasuu salaadii iyo soonka ku cararaya, wuxuu is leeyahay kuwa ayaa Ilaahay kugu waajib yeelay. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabahu nagu addoonsada laba qayb way yidhahan usuuliyiinta: waa ifcal aw laa tafcal. Wax lagu amray u yidhi waxaa samey, oo qofkii samey waaya Ilahay subxana wa tacala beri ciqaabayo, iyo wax lagu yidhi waxaasa samaynin oo laga xarantameeyey oo haddaad samaysay idin ciqaabteeda qaadanaysa. Laakiin Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyhi markuu fasirayey "Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum", aayaddaas markuu fasirayey ayaa su-aal isweydiiyey oo ahayd: "Mal cibaada?" Cibaadada maxay tahay? Cibaadada marka waa ismun jaamicun likuli ma yuxib Allah wa yardaah. Cibaadada markii laga hadla waxaa weye fi laba arrin ayaa lagu qaydaa. Waxaa leey wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jecel yahay haddaad samayso, waxyaabuu Ilahay jecel yahay dabcan, iyo wuxuu raalli ka yahay haddaad samayso, waxaasna waa cibaado. Marka ha ahaadaan ama salaad aad tukato ha ahaato, ama ha ahaato mas'ale akhlaaqi ah, inaad run sheegtid, runlow aad tahay oo aad been aad sheegaynin, aad been baranin, ha ahaato inay tahay mid mucaamalaadka dadka aad la leedahay, akhlaaqda aad dadka kula dhaqmaysid, oo ah ama ganacsi haddaad tahay ama dhakhtar haddaad tahay, dadka kale saa ul mucaalamaysa, cibaado ku jiraa. Maxaa yeele qofka Ibnu Qayim sidoo kale Madaarij Saalikiin wuxuu ku sheegaya, wuxuu leey shay oo bannaan oo dadka Ilaahay waa samayn kartiin oo hadday ka tagaana dembi ahayn. Maxaa ninka inuu dhakhtar noqdo dembi ma aha hadduu ka tago dhakhtar la-aan. Haddii ganacsigii aad ganacsi naqanin oo aad dukaan aad furinin ama ganacsi aad gelin, ma dembaabin, tijaarada waa bannaan tahay. Laakiin Samaynteeda inaad tijaarada waxaa laga dhigi karaa cibaada laga dhigaya, Ilahay loogu dhowaanayo. Dhakhtarnimo inaad naqatida Ilahay ugu dhowaanaysaa, inaad wasiir naqatida Ilahay ugu dhowaanaysaa, inaad wax kasta waxaa bedeli kara addoonka niyadiisa ayaa bedelayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka cibaadada raaxigeeda waa waasic, aad bay u ballaaran tahay. Waxay ka kooban tahay marka hore faraa'idka oo arkaanta aan garanayno oo arkaan Islaam ah, waa beeska, waa asaaska wey, salaada iyo soonka iyo waxyaabahaas waxaa la yidhaha faraa'id, waa waxuu Ilahay na amray inaan samayno oo faraa'idka ah. Waxaa kugu soo xiga laba oo iyadana ka mid ah arrimaha tatawuca ah, sida dikriga Ilahi subxaana wa tacaala, ducada, saliga nabiga alayhi salatu wasalaam, tasbiixda, takbiirta, alxamdulilah, taxmiidka, waxaasoo dhan iyagana dhinaca cibaada ka yihiin. Waa waxyaabaha oo aan qofka Ilaahay ugu dhowaanayo. Maxaa dhacay? Waajib maaha ninka ka tago dikrigii, ka tago oo aan tasbiixsanin, laakiin waxyaabaha nawaafilka oo Ilahay subxana wa tacala lagu dhowaanaya ka mid tahay. Markii faraa'idka laga yimaado waa waxyaabaha sunanka ah oo darajada labaad ah. Laakiin talow ma cibaadada intaasi ku kooban tahay? Maya, kuma koobno, balse waxay ku kooban tahay waxay ka imanayso almucaamalatu maca annaas, dadka kale. Walidalika nabiga alayh slam wuxuu ittaqi llah xaythuma kunta. Muxuu ku soo gabagay xadiiska? Wuxuu yidhi wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Laba ay ka kooban tahay: Ilaahay caabudaadiisa, awaamirtiisa deec, wuxuu kaa reebay ka fogow. Laakiin cibaadada qaybteeda labaad dadka ihmaali ku subiyaan. Mararka qaarka wuxuu leeyay dad maxay igaga jiraan Ilaahay subxana wataala baryana ma aha masalada. Mucaamalada alla leedahay waxaa ka mid ah marka alrifq, naxariis inaad lahaatid, inaad lahaatid alwafaa bilcahdi, mucaamalada ka mid tahay. Ani ballana qaaday, dad badan waxay leeyahay hebel ballanku igaga baxay, ninka xaaskiisa ballanka ugu baxa, xaaska bal ninkeeda ballanka ugu baxaysaa. Dad badana ballamo inay qaadaan ballanta kaga baxayaan. Cibaado wey alwafaa bilcahdi, waxay ka mid tahay xusnu khuluqay ka mid tahay oo waxyaabaha oo cibaadada Ilahi subxana wa tacaala loogu dhowaanayo. Waxaa ka mid ah sidoo kale bir waalideynka, waalidka inaad baar u naqatid oo Ilahi subxana wataala ugu dhawaatid, ayadana waxay ka mid tahay cibaaday ka mid tahay. Ma hadda salaad maaha, aabbaha iyo hooyada aad deecdid oo aad baar u naqatid, waxa uu leeyahay cibaada gudatay. Waxa salaad aad tukaysa ama soonna ma aha. Sidoo kale waxaa ka mid ah silatu larxaami, raximka ula xiriiriyo, cibaado wey idana. Idan cibaadada waa ka ballaaran tahay arrinta aan ku soo koobno oo iska ah keliya. Nin waxaa arkaysaa marka nin kasta meel ku liitaa marka. Walidalika Ilahi subxana wa tacala kullun muyasar lima khuliq markuu dhahayo, waxaa arkaysaa nin wax kastuu ku fiican yahay, laakiin wuxuu ku liitaa arrinta waalidkiis, baari kuma aha. Nin waxaa arkaysaa cibaadadaadka kale waa ilaalinaya, akhlaaqdiis waa fiican tahay, silatu raxim, qaraabada ma xiriiri karo, walciyaadu, nasal Allah salaamata walcaafiya. Dadkan Yurub jooga uma sii jirno, haddana qaraabadii waa la ilaabay. Qaraabadii waxaa lagu soo kooba keliya ninka aniga nafca aan ku leeyahay, ninka aniga wax itaraayo, nina guri ii ilaaliyo Soomaaliya kaasa wax u diraa, nina wax. Marka mushkilo wey. Walidalika mushkiladaas waana haystaa, raximkana waa mucallaq wey, ina sal slam. Walidalika haddaan lis cafinin anaga oo aad adi aqiranan dembigaaga adhin, walaalayaalow aniga waa ku xumahay qaraabadaas, Ilaahay ii soo barya inaan qaraaba xiriiskay ku ficnaado, ayaga aad tidhaha Ilahay ay yidhaahaan kuwa xiriirkaas rabatooda, Ilaahay uu ninkaas qaraabadeena wey, waana gooyey, markasta waxaan rabnaa ana xiriirno, Ilaahay soo hanuun. Hadday dhihin dhibaato wey, hadday dhahan si habaaran dhahan kana iska dhaaf, aakhira ku suga, mushkilo waay, aakhirada isku suga. Marka cibaadada maxaa dhacay? Ilaahay loogu dhawaana ma aha in wax laga rabo, maaha in qaraabada hadday wax ku siisay wax ku qaboyso maaha. Salman qatacak, qof ku xiriiriya goynaysa. Idan cibaado wey macnahaas, macnaha cibaadada wey. Waxaa ka mid ah alixsaan, dadka ixsaan loo falo. Ixsaanka annaga hadda waa noqon ixsaankii masaakiintii iyo yataamadii. Waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala yatiimka ilaah loogu dhawaanaa, kaafil yatiimi wuxuu nabiga alayhi salatu slam kahaatayn markuu wuxuu anaa wakaafil yatiim ku dhahay laba fur u xiriiriyey. Laakiin hadda annaga wixii kasta waa ku dhilin cibaadadii dhan. Waxaa arkaysaa dadka hadda communitiyaasha samaystay, waxaa arkaysaa agoonka xataa agoonka reer hebel uu noqda, magac agoon ahaa wax looma siiyo, reer hebel wax loo siinaa, mushkila waay. Marka qabiil kasta agoonkeeda, nin kasta agoonkeeda, cibaadadii. Walidalika cibaadada walaalnimada, inama almu'minuuna ikhwa wey. Laakiin hadday ka soo gaarto reer hebel agoomankooda wax la siiya, reer hebel agooma siiyo, waxaa arkaysa qola dhan community samaysatay, agoomana ay wax siiyaan, agoonka markaa fiiriso qabiilkooda leh waay bes, agoonka qabiilkooda leh ay community u sameeyeen. Yaa agoonka qabiilka haddaa rabtid inaad wax siisid, tolka ugu qaad wax, waxaad tidhaahaa agoonaan leenahay, kaalay noo aruuri. Laakiin community magac muslim ku soo qaaday inaad u leexisid agoonta qabiilkaaga ama aad gobolkaaga wixii lagu dhisaya u qaadid ama aad qaadid, hada cibaada ma aha. Cibaadada ma fahmin adig. Marka qalalkaasaa jiro. Marka dadka inay fahmaan waayo wixii oo qaaska ah dadka qaasa askale. Maxaa yeelay qaraabada sadaqada la siiyey waa ka khayr badan tahay, laakiin qaraabada waa sadaqada qaraabada kale ay siiso. Lakiin inaad wax xaaraan u soo dhicisid Ummadna magaceeda kusoo qaadatay, qabiilkaa u leexisid oo agoomanka kale maxaa iga jir, gobol hebel agoomankooda la siinaa, reer hebelka agooma la siinaa, adina waxaa kusoo qaaday magac ummada kusoo qaaday, Ilahay halkay ka gelaysaa? Beri waxaa lagu soo safa qabaa'ilka kale agoomanka o dhana qiyaamaha ku qabsanayo, macnaa magaceena kusoo qaaday ku dhahaya. Waa mushkila waa. Marka maxaa dhacay? Asaga wuxuu umalaya, wuxuu leeyahay tolkaaga un adeeg, sadaqana waa tahay. War waxaasaas ka dhaadhicinin. Wax kasta masdarkaa kasoo qaaday, niyada kusoo qaaday, waxa kusoo qaata lagu qiyaasa. Hadday kaa tahay marka annaga waxaas ka samaysanayno magacay tahay, magaca Ilahi subxana wa tacala magaca ma rabo maalinta yowm alqiyaama, acmaala la rabaa saalixa, camalka inuu saalix ahaado. Waxaa kamid ah sidoo kale raxmat ducafaa. Walidalika hadda anaga mushkiladnaas waxay tahay agoonkii oo haddii laga sheego gobol hebel aad dadku baaba-ayn, dadka kale waxaa laga yabaa inay careless ahaadaan. Gobol kale oo Soomaalida kule ah alaga inuu yidhaha wallahi dadkaas waa dhibaata haysato, annaga waxayna noo soo dir, waddankeena dhisan annaga. Ay diin hada? Wadaad, nin wadaada laga yaaba noo soo dhaho, ay wadaad hada? War diinta Ilahi subxana wa tacaala sadaqada ama waxyaabaha ka ixsaanka laa yufariq. Xataa ixsaanka waxaa laleeyahay gaalka xataa ixsaan loo fi kulli kabati rabt, waxyaabaha Ilah loogu dhawaanayo oo ixsaanka ah. Dabcan sadaqada xataa culamadu kala saareen, zakada gaal ma la siin karaa, fitriga ma la siinaa, kama la siinaa, waxbay kala qaaqaadeen ijtihaadaadkooda wey. Laakiin asal ahaan waa inaa fahantaa ixsaanka diin ma yaqaan qofkan, diin ma lagu diin waa diinta waa kala horeeya dadka, laakiin lama dhahayo wax laguma siinayo. Ahlu dhimada waxaa la siinaya dad garashtaan oo waddan muslim ku nool wax la siinaya. Walidalika waxaa arkaysaa marka raxmada sidoo kale, naxariista ma laha iyadana masalada ma aha, waa lagu kala badan karaa dadka muslimka, ruxamaau baynahum. Ilahay sifaadka markuu hadlay, Maxamed rasul markuu ka hadlayay, wuxuu ka hadlay dadka raximiinta, laakiin raxmada caam wey. Aniga islaan waayeelo gaal haddaa aragtid naxariisay kaaga baahanta. Maxaa dhacay? Sifata waayeelay wadataa, sifata insaanay wadataa, inaad kala saari kartid wey. Marka waxaas dadka markay iskaaga dhex darsoomnaan hadhow marka waxay noqonaysaa qofka isagoo wadda qalad marayo wuxuu umalaya cibaada inuu sameeyey, asagoo wadda qalad marayo. Walidalika mafhuumka cibaadada muhiim wey. Saas daraaddeed ayaa waxaa asaas ay u leeyihiin alakhlaaq rabbaaniya idina. Sheekh Islam Ibnu Taymiya cajiib wuxuu leeyahay waxyaabaha akhlaaq rabbaaniya waxaa kamid ah xub ullahi wa rasuuluhu, xub ullahi wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisna jeclaatid waa cibaado maxda wey, cibaad maxda wey. Ilaahay yaa jeclahay iyo rasuulkiisaan jeclahay waa cibaado kaligeed. Marka walidalika qof kasta aad ka sheegan karo Ilahay waa jeclaa dhihi, qof hadduu kulahay Ilahay necba iyo rasuulka necba ku dhahay, laakiin laba arrin ayaa asaasay u leeyihiin. Waxaa leeyahay labada arrin waxay tahay sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay jaceylkiisa waa la sheegay, wuxuu ku xiran nabigu wal raac alayhi salatu salam. Haddii aad bidac iyo bidac iyo wax aad dhex dabaalinaysid oo Ilahay wuxuu sharciyeynin aragtid Ilahay noogu dhawaatid, nabiga alayhi salatu salam wuxuu sharciyeyn haddaa aragtid Ilahay noogu dhawaatid, xubbiga waa gafaysa halkaas. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, miisaankaas la saaray. Miisaan kale maxay tahay? Waxaa waye idana maalka iyo tijaaratan takshawna kasaada, Ilahay aayad dhan kusoo hadlay, iyo awlaada aabaa'akum, wuxuu soo tariyey axabu ila Allah. Haddii Ilahay kuwaas laga jeclaado ayagana Ilahay ma jeclid. Walidalika kuwaas maxay tahay? Waa jihaadka. Waxaas dhan waxay kusoo koobayaan jihaadka Ilahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu soo koobay. Maxaa dhahay? Laba arrina waxaa leeyahay aasaas u ah. Labada waxay tahay marka alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wanaag haddaad aragtid dad aan wanaag reebaynin, xumaan aan reebaynin oo wanaag aan faraynin, waxaa leeyahay xubada Ilaahay ma hayaan iyo rasuulkiisa ma hayaan. Labada kale maxay tahay? Nin haddaa aragtid jihaadka cordaasan u dhahay jihaad lama jiro, jihaadna yaa la sheegin, jihaad hala qariyo. Maxaa dhahay aayadda hore oo ah axabu ila llahi warasuulihi, oo jihaadka haddaa ka jeceshihiin aayada kusoo aroorta. Aayadda kalena waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkan oo nebiga uu qaato waxay ahayd alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Walidalika haddii labadaas laga tago qoom dhan waa halaagsamayaan. Nabigu saasuu yidhi alayhi salatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna can ilmunkari ila layushakina Allah an yabcatha calaykum ciqaaba. Haddaan Soomaaliyay nin kasta waa garan karaa wax wanaagsan aan qabiilka dadka ku jiro, odayaashooda iyo kaaba qabiilada iyo aqoonyahankooda dadkooda diintooda bartay, hadday in dadka kale wax ka celin qabiilkooda le, hadday xumaanta ka celiyaan wax weynan qabteen. Markay xumaan la keena yidhaha maya, xumaan kuma jirno, qiyaamaha anaga ma wanaagaan amreynaa. War Islaam waa dadkan waxaan yaa la duulin, yaa dagaal la gelin, yaa dadka la xumeynin, yaa tafaraaruq iyo firqa yaa laga shaqayn. Ilahay wactasimu bixablillahi jamiican wey. Hadday kuwaas saas ay dhahaan, waxaa hubaal ah ummaddaas dhan Ilahay ma halaagayo. Laakiin markay siyaasiyiinta hogaanka noo qabato Oo kaaba qabiilkiiba siyaasiga wuxuu keena qaadanayo, siyaasiga go'aan soo gaaray, kaaba qabiilka oo sheeqa ahaa wadaadka iyo culamadu wuxuu leeyahay siyaasigiina wuxuu noo soo qaada ogolnahay. Ay diin hada ma aha, waa ina gacanta laga qabtaa. Nabiga alayhi salatu wasallam nin kastoo qabiil kasta hadduu dadkaada saas u qabtaan, weliba qabaa'ilkeen annaga duulal kala ku shaqaysta, raggii oo qolada ahaa, raggii waxa ahaa ma muuqdaan doorkoodii, ma hadlaan, ma arkaysa nin dhahayo aniga baryaanka ahay. Maxaa dhac ninkaas oo cabsanaya siyaasiga kaaba qabiilka hadduu ka baxo meesha waa cabsalahay, laakiin wuxuu og yahay gardaro garab leh haddee tahay mushkil wey oo damac uu ku jiro oo kan kala xasdayo oo qabiilka kale saas tahay, waa musiiba. Qoomkaas halaaga u dambaynayo, waa tan halkana soo gaarsiis waan hataa haddana soo gaarsiis waay halaag ku dhimi maxay tahay. Walidaalika haddaa rabti inuu gobolkaaga iyo waddankaaga iyo ummadaada iyo waddanka oo dhan ku nabad galo, war wanaagga dadka ka shaqeeya, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waa in la helaa. Almar bilmacruuf ma ahan keliya zinada iyo zakada kaliya in munkarka ma aha. Dadaa munkarka haddana hadda cibaadadan ka hadlayin soo maha, dadaa waxyaabaha xun waxay u yaqaanaan keliya khamro iyo waddanka la keenin, zinada ma banaano, guryaha la xero, kaas waa kabaa'ir wey. Laakiin munkarka waa badan yahay. War nin dhaalim ah munkarka ku jira hadaa qabo weysa aad tiri maya beri anagoo tolkayga waa mala hadlayay ama sheekan oo sheeqa tolka noqdo musiibo waay. Walidaalika haddaan la helin arrintaas ummaddu waa fasahaadaysaa. Haddaan la helin ummad jihaadka dhan isku waafaqdo, jihaadna meel noo dhigi jiraan, ayna ummaddaas Ilaahay u naxariisto waa tagtay. Walidaalika xubbiga Ilaahay subxana wa tacaala waa wax lagu badbaadayo, taasaana keenayso labadaas haddii la helo ayaa ma ah. Walidaalika cibaadada waa ballaaran taha niri, ballaarkeeda ayaa qeybaha kale ka sheegayna. Qadka telefoonka, halo halo, nacam, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waa ku salaamay.
Haye, baaraka Allah fiik akhi.
Shiikow, waxaan ku warsan lahaa wadaadadii markaan dadkii waa dhibaato badanaa taagan.
Waa garta.
Marka adiga horta khayr Allah ku siiyo, wadaad fiican oo dadka waxaa tahay oo dadka runta u sheego oo wax walba dadka aan ku adkaynin.
Waa garta.
Laakiin waxaa jira wadaado markaan waxaa soo dhigtay wadaado business wato.
Ha jamcin dadka.
Sidee laga yeelaa, shiikow?
Akhi, dadka hasku jamceen. Fiir, wadaado ereygaas jamca ma wanaagsan. Qof haddaad ku garanaysid wadaad oo waxaa sameeyo sheeg ama u nasteexey ama haloo nasteexeeyo, laakiin anaga ma baal aqwaaman waxaan sheegaynaa, laakiin ma dhahayno inaad tidhahdo wadaadana isku qabatid mala. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey walaa taziru waasiratun wisra ukhra, dembi dembi ninka kale looma qabanayo. Dadkana ma wada xuma, wadaadadana ma wada xuma xaqiiqatan, laakiin markaan dheh aan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa baraarujin ka hadlay. Lakin haddaad dad bortokalaal aa qaadatid oo dad gaar u qaadatid u taqaanid, dadkaas gaar ugu nasteexay. Maxaa yeelay annasiixatu cinda almala fadiixa wey, in hebel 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 inta laga dhaha ma aha. Nacam, dhinaca kale, halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan rabaa inaan shiikha wax weydiiyo.
Weydii ukhti, waa weydii kartaa, asagaa kula hadlay.
Ha, asalaamu calaykum ya sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kaa weydiin lahaa walqasha.
Waa gartay.
Aabahay Allah u naxariisto wuu dhintay, waxaa u saqiirtay afar ilmood oo hooyaday ka horreeyay intuusan guursanin.
Waa gartay.
Afar ilmoodaa ka dhintay oo saqiir ah. Aabbana wuu dhintay hadda.
Waa gartay.
Marka afartii ilmood walqashoodii annaga ma ka bixin karnaa?
Waa ka bixi kartaan, ha.
Ha, saxay u noqone.
Hal dibi ka bixiyo.
Waxaa ka soo wareegtay adi 30 sano meelahaas dagaalka intuu jiro dhan.
Hal dibi ka bixi afartooda insha Allah.
Hal dibi. Jasaka Allahu khayr, jasaka Allahu khayr, shukran.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo.
Ha.
Sheekhan rabaa inaan la hadlo.
Asagaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Sheekh, nin baanu isqabnay.
Waa gartay.
Marka ninkaasi dhowr sanadood imika waanu kala maqanahay, ilaa 3 sano.
Waa gartay.
Masruuf iyo marasho iyo waxba midna kuma haysto.
Waa gartay.
Warqadaydiina siiyana wuu ii diiday.
Waqti arrimahaas waxaa wanaagsan laba dhinac in la dhegeysto. Ninka markaa saas u dacwoonaysa arrintaa wada fatwo maaha, waa dacwo weye. Dacwona waxaa wanaagsan labada waxaa sheegaysid iyo wuxuu sheegay. Marka waxaan kula tali lahaa meesha magaalada joogtid culamadeed u tag, asagana ha u yeeraan, Kadibna arrintiina hala dhegeysta. Adi macna kaligaa in lagu dhegeysto go-aan lama gaari karo. Marka labada dhinac la dhegeysto waa muhiim. Nacam, dhinaca kale, dhinaca kale. Halo.
Salaamu calaykum shiiqow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, waxaan ku weydilahay hooyaday oo dhimatay bishii Ramadaanka oo hadda sanadkan dhexdiisa oo soon lagu lahaay oo xanuunsaneeday, ma ka soomi karaan ilmaheeda, shiiqow?
Xaqiiqatan ilmaheeda waa ka soomi karaan, oo xadiiska nabiga alayhi salatu salaam gabadha u timid hooyadeed soona lagu lahaa, laakiin haddaa si aad sheegaysa tahay xanuun ay ku dhimatay, xanuunkaas ay ku dhimatay, wax laga rabo ma laha, laakiin waa ka soomi kartaan.
Xanuunkii ay markaas qabtay, Ramadaanka qabtay ay ku dhimatay, maba ka raysanin.
Marka wax laga rabo ma laha, Ilahay waa ka rafacay qofkaas, waa ka rafacay dembiga.
Fasaxuu ka yahay miya mase waa ka soomi karnaa?
May, dembiga ma aha, waa ka soomi kartiin hooyadiin, laakiin dembi maadaama xanuunkaas ku dhimatay wax laga rabo ma laha.
Okay, laakiin haddaan usoona ajir len usiyaadihayna.
In sha Allah waalidkii marka carruurteeda ay tahay, dad kale ma carruurteeda waa u soomi karaan.
Ma anakaa qaybsanayna, ilmaheedaa qaybsanayaan.
In sha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rabaa sheekha.
Asagaa kula hadlaya waqti.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah sheekh, oo Ilaahay ku barakeeye.
Amiin.
Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha maadaama haddaynu ku jirno su-aalaha, laakiin in badan aan jeclaysto inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay sheekha, aniga waan xanuunsaday.
Waa garta.
Dadku markaan xanuunsaday, adiga muddaa xanuunsanaa, xanuunka intaa xanuunsanaa waxaan ahaa qof markaas walaace.
Waa garta.
Marka markii xanuunka coroonaado 4 bilood kabacdi, waxaan jeclaystay salaadeed inaan caadi u bilaabo.
Salaada maxaa u dhaaftay? Salaada xanuun looma dhaafin.
Salaada xanuunka dartiisaan u dhaafay, markaas oo aadan u xanuunsanaa, qof isbitaal ku jira ahay.
Maya, isbitaalka mushkiladina hayso waxaa qof kastoo isbitaal gala salaada inay ka dhacda maaha. Salaada hal xaala xanuunka madax hadduu ku hayo oo madaxa kaa tagay oo qof kastoo madaxeeda wax isku dardarsoon dada, markaas salaada lagaa rafacay keliya, laakiin xanuun kale oo salaad ugu tegi karta ma jiro.
Salaadii aan usoo noqday, waxaan ahay dadka afka canduufka buuxsamo. Marka salaada intaan ku jiro canduufa afka buuxsamaysay, mar waa laqa jiray, marna salaada anoo ku jiro waa xaji weeha waan tufi jiray.
Waa tufi kartaa, dhinaca bidixda u tufi kartaa, dhib ma laha, laakiin salaad ma kaaga dhaafaysmo, salaadaas waa dimbaawday, waa khatar. Dad badanaa aaminsan hadday mar xanuunsana xataa aday kaadida kaa socoto laga qaadayo, salaada ma kaa dhacayso, salaada waa lagaa rabaa.
Taas waan gudaa, laakiin intii salaada aan ku jiro adiga ilaa 6 bilood canduuftaan tufi jiray. Ee salaada inta aan ku jiro, salaad marka salaada aan galo canduufta waa xaji weehi jiray.
Xudmursa markaa waxa sheegtay le ma imaanayso haddaad niyad ka akhrisid, ka waran?
Ha, markaas mar mar niyadaan ka akri jiro, afkii anoo ku xiya niyad ka akri jiro, waa tukan jiro. Markii aan sidoo ilaa laba soo daaday rabtana waa tufi jir. Marka salaada intaas aan ku tukanayo, ma salaadaas ma gudaa, ma qaleeya?
May, ma gudaysa.
Ama salaadaas way ii jirto niyada si aan u istaagay salaadaas iigu jire.
May, ma ku jirtaa salaadaada oo caliyada nijaas maaha iyada oo wax salaad jibinaysa maaha. Haddii aad maro yar qaadatid oo markastaa ku tirtid xataa dhib ma laha, wixii daruuro ah. Marka salaadaas waa ku jirtaa insha Allah, laakiin salaad isbitaalaan tagay iyo salaadaa iga tagtay iyo waxaas qalad wey, inay kaa tagta maaha. Ilahay ugu toobakeen arrintaas, soo celi salaadihii aad isbitaal
Marka waxaan jeclaystay qabrigiisa inaad dhisto.
Salaada oo aad ka tagtana soo celi, qaladeeda laga rabaa.
Hamay, taas waan qaleeya, hadda waan gudaa, markasta waan salaad tukanaa waa gudaa, laakiin inta canduufta afku hee jira aad su-aasha
May, taas ma aha, taas ma aha insha Allah, taas waa jiraysa, candhuufta salaada ma jibiso.
Ha, insha Allah. Marka sheekh, waxaan rabaa aabbe qabrigiisa inaan dhiso. Dhisidan waa lagu qaarna ma fiicni dhahaan oo dhisida waa laga fiicanya, qaarna way fiican yahay dhahaan. Marka qabriga la dhiso maxaa dhibaato u leeyahay sheekh?
Dhibaato wuu leeyahay haddii taaka ka badan dhulka ilaa taako wax ka badan waa la diiday xadiiska Cali.
Haye, markaan haddaan u dhiso qabriga inta oo wareegsantana?
Maya, calaamo inuu u dhaqato say dadka ugu xadgudbin, inaad derbiga oo yar oo ilaa taaka dhulka kasoo dheer, laakiin inaad derbiga qabrigan oo saas oo dhisayo ma banaano.
Haye sheekh, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekho.
Ha.
Abo, waxaan rabay inaan teleefonka sheekha oo khaaska in la isiiyo.
Markii barnaamijka dhamaada soo waca lagu siinaya insha Allah.
Abo, wuu xirmaayaan oo Sweden idinka soo waxa wuu xirmayaa.
Telefonka hadda la hadal, hadda qolada kale hala hadasho, dhinaca kale ayaga kula hadlayo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saate.
Alxamdulilah.
Waxaa rabay sheekh Intaa weydiiyo.
Asagaa kula hadlaya, weydii.
Diinta, xagga diinta intaa ka weydiiya.
Haye, weydi, weydi.
Xagga salaada. Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rabay inaan sheekha noogu gudbisid su-aalahan wadnaa, diinta inaan ka weydiinaa rabnay.
Asagaa kula hadlaya, TV-ga iska daaya, telefoonka ka weydiiya.
Hay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-gan kuma mashquulsantihiin.
Sheekh, waxaan weydiin rabnay diinta maxay ka qabtaa iskuul haddaa dhigatid oo madaxa haddii laga qaabinayo oo madaxa banaanka iskaaga soo dhig masarka lagu dhaho ilaa
Maqan telefoonka ka hadal ukhti, TV-ga haddaad daawatid hadalka marnaan kugu soo naqnaqanaya.
Okay sheikh, waxaan ku weydiin rabay iskuul aan dhigtaa, iskuulka aan dhigto waxaa la dhahay madaxaada lama soo geli kartid.
Wadankee waay?
Kasoo dhigaysaa.
Wadankee waan?
Faransiiska waaye.
Waa gartay.
Madaxa lama soo geli kartid, salaadana xilliga casirka oo kale haday ku beegan tahay iyo salaad meel lagu tukada ma lahan. Maxay dhibaatay kaaga imaan karta mise maxay diinta ka
May ukhti, arrintaas hasahalsanina. Communityyaal muslimiina jooga halkaas, waa la socdaa. Dhib waa ka jira Faransa, laakiin waxaa wanaagsan fatwada inaad ka qaadataan dadka localka, maxaa yeelay wax la asal ma aha, ma banaano xataa waxbarashada ka taga daarisay asal ahaan, laakiin duruuftaas jirta reer Faransa waxa aad u fatwo koro ilaa ay heerkay gaarsiisan tahay. Maxaa yeele dad badan waxaa jira iska sheeganaya, dhahayo wallahi lama ogolo xijaabka la dhiga. Maya, dadka halkaas degan oo Faransa joogo muslimiinteeda u taga, weydiiya culimadeeda, waxay ni yidhahan ku dhaqaaqa insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allahi khayr sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Hello.
Ha.
Sheekha ii gudbi.
Asagaa kula hadlay.
Halo.
Ha, TV-ga iska daa, telefonka igala soco.
Asalaamu calaykum sheekh Rasuuli.
Ha.
Ilaahay ha ku barakeeya, su-aal baan qabaa.
Baarak Allah fiik, hay weydi su-aasha.
Odagaygii baa dhintay sheekhow.
Allah u naxariisto, Ilahay jannada ka hore, idinkana sabr Allah iga siiyo.
Ilmo yar yar oo saqiirana waa ka dhintay, laba boos oo midna anigu lahaa midna isagu lahaa buu ka dhintay.
Ilaahay ilmahaasna kugu garab galo.
Booska marka.
Waa gartay.
Booskiisa maahane, aniga booskaygii baa muxuu ahaa asaga iigu qornaa wakiil dacwo hanta dhul loo dacwoonhayay baan wakiil uga dhigtay, magaciisaan ku qortay, wakiil buu iiga ahaa. Marka Ilaahay kuma samadiide, waxaa la rabaa marka shiiqa inaan weydiiyo booskaygii si aan ku heli karo, ilaa waa dhaxal booskiisiiya.
Arrintaas maxkamadda aad faslin karto, caddeemo inaad keensatid maxkamadaha ama meesha ka dhisan. Wadankay joogta adiga?
Aniga Ingiriiskan joogaa.
Wadanka booskana waa wadankaa mase halkan wey?
Waa wadankii Soomaaliya.
Marka dadka xagga joogo ayaa markhaati ah iyo dadka dhaxalka oo leh naftigooda, hadday ogolaadaan ay xaqiiqsan arrintaas, ay yidhahaan aniga waa ognahay booskan adiga iskale, ay ku siiyaan booskaaga dhaxalka ma galayo. Haddii la waayin maxkamadda arrintaas faslinaysa, kala goynaysa waxay tahay.
Because waxa weeye waxa hadda hadalkiiyo miimiga waxa iga gelinhaya dhulka dacwo inta galay oo maaragtay dad aan dhulka ka gadanay baa intay dacwo naga geliyeen baan asaga ku qortay oo waxaan idhi booskii iisoo dhici, adaa rag oo iisoo dhicin karee. Marka saas booskii iigu soo dhiciyo, anigaana iska lahaa.
Ha, cadeema.
Magaciisaa ku qornaa.
Caddeemaa laga rabaa iyo markhaatiyaashaas haddaa heshid, insha Allah maxkamadda arrintaas waa xukminaysaa insha Allah.
Insha Allah, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha. Waa weydii kartaa su-aashaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sule, waxaan rabaa inaan ku weydiiye gabaran dhale ikhlaas ma u baxsan karaa?
Maxaa u baxsanaysaa?
Ikhlaas.
Ikhlaas waa u baxsan kartaa, ha.
Dembi waa leegu yiri, dembi miya?
May, may.
Ikhlaas Ilaahay suuradiisa isku amaano waa cunug looma bixin karaa?
May, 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 waa la bixin karaa.
Dembi ma wada?
Dembi maha, macnaa alasmaa laa tucallal, asmaada mala tacliil looma sameeyo, waa u baxsan kartaa insha Allah.
Ikhlaas madaxna in loo xiiro ma diinta ma qabto?
Sunno wey, ha, yaxda in laga xiiro ilmaha, la miisaamo oo intaasoo sadaq la bixiyo dahab, waxaas uma soo aroorin.
Ha, jazaaka Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Halow. Dhinaca kale, Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan haystaa shan afar ciyaala.
Waa garta.
Odaygina waan kala tagnay. Marka waxaan rabay waqlabka inaan aniga u sameeyo, ma u sameyn karaa, shiiqo?
Waa garta. Waa samayn kartaa, ha.
Waa haye.
Nacam, dhinaca kale. Halo, halo.
Halo.
Ha.
Ha, halo.
Waa ku maqlaa, weydi su-aasha.
Su-aasha?
Ha, weydi, weydi.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye.
Sheekh.
Ha.
Calaykum asalaam, sheekh.
Haye, weydi su-aashaada.
Qof kala hadlaya.
Ma qof kale ma hadlaya, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Haye.
Nacam.
Ha, waan iska dhaafay TV-ga.
Bes, weydi su-aashaada marka.
Sheekh, waxaan ku su-aalayaa.
Ha.
Adiga miyaa sheekha ila hadlaya miyaa?
Ha.
Sheekh, waxaan ku su-aalay salaada diibaa naqaskaa igu badan xagga dambe.
Waa garta.
Markaas naqaskaa badan dee salaadii dhib baa iga haysataa.
Salaad kasta u weyse qaado marka waktigeeda galo.
Salaad kasta.
Marka waktigee galo oo duhurka waktigiis la joogo, weyse qaado, tuko, ha iska socoto markaas, dhib malaha.
Anigoo salaadii ku jira?
Ha iska socoto, mar haddaa salaada gashid waa wadaysaa.
Waa wadayaa.
Ha.
Oo sheekh, siday u suura galaysaa? Allah khayr ha ku siiye.
Dadka kaadin cashi karin, dadka naqaska aan celin karin, salaad kasta weyse ma isku dhooran karaan, weyse ma ku dhooran karaan, laakiin waa weyse qaadanayaan. Markay salaada soo gasho waa tukanayaan, wixii iska socdo dhib ma laha. Xataa gabadha dhiigga oo dhabar furanka qabta saas wey laftigeeda. Nacam. TV-gaa dhegeysanaysaa ooyo, iska daa TV-ga. Dhinaca kale, halow, halow. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miyaa waxaa la hadlaya?
Ha.
Sheekh Suuri.
Ha, haye.
Sheekha Suuri, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal.
Haye.
Su-aashaydu waxay tahay, boos ayaan ku qornahay oo aan leeyahay guri.
Haye.
Marka booskaasi ma dhaxal ma noqon karaa mise ma noqon karo, mise qofkii iska lahaa ee ku qornaa uun baale, mise dhaxal buu imaanaya?
Adiga laga dhexlaya, qofka ku qorna laga dhexlaya, qofka lagama dhexli karo. Qofka guriga ku qoran a iskale milkiyadiis caddaynaya, ilan qof kasta guri iskama sheegan karo. Qof kasta uu guri sheegto waxa le caddeyntiisa keen, caddeynta hadaa keentid adiga dadka ku dhexlaya qaadanaya, laakiin dad kale ma qaadan karaan. Marka ninka ku qorana laga
Yani waxaa jira caruur odagaygu dhalay oo bahgooni ah, markaa dhaxal miyay u imaan karaa?
Maya, haddii adiga ku qoranta ma imaan karaa, ilaa adiga haddii aad xaqa sheegtid, aad tirahdid odag ana igu qoran laakiin asaa iskala haddaad dhahdid maane oo Ilaahay ka baqdid, laakiin haddii adiga aad leedahay dhaxal kuma laha.
Su-aashaasaan qabay, waa mahadsantiin walaalo.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekha, rabin alaan.
Asagaa kula hadlaya, akhi.
Akhi, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Haye.
Su-aashaas oo ah, hooyaday ayaa maarkinoo jabtay sanadkii hore.
Waa garta.
Soonkii.
Waa garta.
Marka waxa waaye, marka waxay bixisay qof ayay soonkii soon bixisay.
Oo jabka halkee ka jabtay?
Sintay ka jabtay. Marka way soomi weyso, xanuun badan ayay la soomi weysa.
Waa garta.
Marka waxaan rabay inaan maarkin oo aad iga jaahil bixisid. Waxay rabtaa inay soonto, hadda way caafimaaday, way soo naqatay, inay soontay rabtaa.
Waa soomi.
79 sanayna jirtaa.
Hadday soomi karto hadda waa soomaysaa, haddayba soomi karto waa soomay.
Ma awoodo soonkii, marka saas daraadeed markay soonto hal maalin isku dayday, halka maalin way waa macnaha aaday maarata u dhibtoota, wixiina way bixisay. Marka maxaa diinta ka qabtaa? Taasaan rabay inaan ogaado.
Ayib, dadka oo aan soomi oo kafaarada bixinayo ama fidyada bixinayo oo aan soomi karin waa dadka cudurka joogtada qaba, aan weligood soomi karin, kuwaas oo kale kafaaray bixinayaan.
Waxay qabtaa sokor iyo dhiigkarna waa qabtay, sintana way ka jabtay, saas daraadeed.
Hadday soomi karin, Ilaahay nafta ma kalifin. Hadday soomi karin, khalaas, fidyadaas u jirto. Soonka soo socdana fidyada hadday gaarto, soonka soo fidyadaas bixin hadday soomi karin.
Hadday soomi kartana inay soonto waaye.
Hadday soomi kartana inay soonto waaye.
Waa mahadsantahay, sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabay inaan wax weydiiyo.
Asagaa kula hadlaya, akhi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waan ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Akhi, waxaan ku weydiiyey ninkii waxoogaa lacaga haysta oo lacag ilaa 10,000 oo yuuro ah haysta. Muddo hal sano ahana haystay. Maxaa seka ka go'aya?
Kunkii yooro 25.
Ya adeer.
Kunkii yooro 25.
Kunkii 25 ba ka go'aysa.
Ha.
Waana muddo 12 biloodaa la xisaabinaya macnaha.
Sanad inuu haayo, ha.
Okay, waa fahmay. Jazaka Allahu khayran, akhi.
Baaraka Allah fiik, insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa miya?
Ha.
Shiiqa, waxaan rabay in aabahay aa dhintay, marka anaga gabdhaan nahay.
Allah u naxariisto.
Dhaxalkiyaa nala soo galaya, wax aaba la dhashana ma joogaan. Su-aashaasaan raba inaan ku weydiiyo.
Dhaxalka waa nila soo gelaya. Dadka qaraaba wax la dhashay dhan ma joogaan miya?
Ya.
Waxay dhaleen ma joogaan wax la dhashay?
Aaba wax la dhashay ma joogaan.
Waxay dhaleen ma joogaan, waxay dhaleen?
Waxay dhaleen, haa.
Waa soo gelayaan.
Iyagaa soo galaa miya?
Ha.
Wixii aabaha la dhashay waxay dhaleen.
Ha.
Wiilal ma jiraan, eedaa jirtay oo aaba ku hooye iyadana waa dhimatay.
Waxaa fiican inaad soo sheegtiin wixii waa la qaybinaya, nin kasta wixiis inaad soo sheegtaana wanaagsan.
Sax.
Insha Allah, mar isoo waca, isoo sheega, anaan i qaybinayo. Nacam.
Eedadii aabaha ku hooye aheedaa soo galaa miya dhaxalka? Waxay dhaleen, waxay dhashay.
Ha, waa soo galayan waxay sii dhaleen.
Dad kale ma soo galayaan markaas?
Hata dadka inaa ii sheegtee raba, anaa ku warsan lahaa. Isoo waca, dadka inaa ogaado. Waxaa ka baqaya inaad dadka bixisid meesha.
Ya.
Dadka inaa ogaado waa inaa xasri ku sameeyo, waa aan ogaado dadka soo galaya in kale.
Lambarkaaga ma haysto, shiiqo, waa inaa helaa.
Ka qaado qolada, ka qaado, insha Allah.
Haye.
Nacam.
Haye shiiq, insha.
Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekh ma ii gudbisi?
Asagaa kula hadlayo, weydi su-aashaada.
Sheekh, waxaan rabay 7 sano ka hor cunug aan umulay.
Waa garta.
Ramadaana igu soo aaday.
Haye.
Marka kabacdi dhashii isku keeda daweeta, haddaa nifaas u helay inaan yani aan iska gudo. Marka ma kafaarooy yani fikradiis ma igu badanaysa yani ii tahay inaan ogaadaa rabay.
Horta soonka waa soo qalaynaysaa, laakiin waxaad bixinaysa oo fidyada ah waxay ku xiran tahay haddii aad adigoo caafimaad qabo oo gudi karo oo intaan 7 sana ay kugu soo gaartay, waxaad bixinaysaa hal kafaara bixinaysaa.
Hal kafaaro?
Ha.
Kafaarada macnaha yani see ah?
Inta maalin aad soomin oo masaakiin wax siinaysid, waana soo gudaysa. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, su-aalaan ku weydiina.
Haye.
Qofka ee lacagta biilka loo diraayo seka ma ku baxdaa?
Hadduu lacagta biilka ay kaafinin oo maskiin yahay, waa ku baxdaa.
Jazaaka Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo qof muxrimkiisa ah oo le haddana waan qabaa, doonayo inuu kusoo kaxeeyo, ka waran?
Muxrimkiisa?
Muxrimkiisa ah doonayo inuu kusoo kaxeeyo oo le waan qabaa.
Ma banaan, xaaraan wey.
Waan gartay.
Xaaraan waa dembi, waa arrintaas la iska ilaaliyo. Waa Ilaahay subxana watacaala in xuduuddiisa lagu xadgudbo calaa umuur dunye ah waa dhibkeeda leedahay. Inaad walaalka walaasha aad tira waa qabaa tiraahad, ama hooyada ama eedada ama adeerka ay jiraan waa isqabnaa, waa dembi weyn Ilahay laga galaya. Ha loo tooba keena dadka sameeyin, Ilaah ugu tooba keena.
Waynantu abti u yahay walaashii dhashay.
Ha, qalad wey, ma banaan, akhi.
Laakiin aad baad mahadsantahay.
Nacam, hadduu abtiya u ku keensanaya gaar wey, laakin inuu yidhaha waa qabaa iyo waa diinta ma qabto.
Haye.
Nacam, Ilahay loogu tooba keeno. Dhinaca kale, halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha miyaa ila hadlaya?
Ha.
Sheikh, waxaan su-aal baan ku weydiin lahaa.
Waa garta.
Sheikh, UK baan joogaa. Mararka qaarkood waxaa yimaada halkan, maxaan ku idhaahdaaye, Niman yidhaahdo maxay tahay xusbiye iyo waxbaanu samaysana, khaasatan xagga reer Somaliland. Markaa dad baa lacag u ururiya, maxaan ku dhahaa, yidhaaha waynu ku taakulaynaynaa. Lacagtaasina waa lacag campaign lagu gelayo oo yani wax lagu sancaynaya anagu ma naqaan, lakin waxay u badan tahay in dad dhargay un ku qayilayaan. Marka lacagtaa in la siiyo dadkaa lagu caawiyaa ma banaan tahay? Dad baan isku qabsanaan ku ma ban, anigu ma bixinay lacagta noocaas.
Waqti haddaad og tahaan, hadda waxaad hadalaa ka dhawaajisa, haddaad og tahay inaan meel xun lagu marayo ama ummad lagu lugoynayo ama saa sheegta qaad iyo qurun lagu cunayo, ma banaano, ma banaano, sina ma banaano. Dadka siyaasiyiinta waa naqaanaa waxay isticmaalaan. Marka asal ahaan shubha ku jirta arrintaas, ma banaano. Mar kasta waxa baabka faman ittaqa shubahaata faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Xamaasadan siyaasadda iyo dadka inay qaado oo dulumka iyadana ku dhisan oo dad hebel takoorka ku dhisan oo wax ku dhisan, inaad daraf ka naqatid qof muslim ma wanaagsano, aa laga fogaado insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allah khair.
Dhinaca kale, halo, halo.
Halo sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaa wataa.
Ha.
Waxaa wataa dhaxal su-aal ku saabsan.
Waa garta.
Ninkaygaa dhintay, guriga intuu noolaanu igu qoray.
Allahu naxariisto. Waa garta.
Ilmo kaluu lahaa ilmahayga aheen uu asi dhalay. Gurigiina anaa ku magacaaban.
Waa garta.
Marka dhaxalkaas ilmahaas ma ila leeyihiin?
Haddaa Ilahay ka cabsanaysa, og tahay guriga inuu ado oo aabbaha lahaay, waa kula leeyahay. Hadduu laakiin adiga ku siiyo, adiga aad leedahay, ma kula gelahayan ilmaha.
Intuu noolaa anuu isiiyey, intuu noolaa anuu igu qoro, magaceegaa ku qoran, iyagoo joogo walaalihiisa markhaatiyaal ahaayeen.
May, khalaas, ma dhaxal ma soo galaya. Caddeena u haystaa, maxkamadaaba ka yeelaynin, maxayna caddeen ay haystaa insha Allah.
Haye sheekh, waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Waxaan rabay su-aal ah. Hooyadayaa dhimatay inta ku dhimatay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka Sheekh Usuuliyow, qabriga wadi ma lagu soo aqrin karaa, ma la tegi karaa?
Waa la tegi karaa qabriga khaasatan, laakiin haddaad dumar tihiin ha badsanina, marmar taga kaliya. Maxaa yeelay naska wuxuu kusoo arooray lacna la zawaaraat, dadka zawaaraat macnaa kasratu ziyaara, inaad tiraahid mar kasta khamiis kasta waa aadina, jimco kasta waa aadina, ma aha, laakiin inaad mar soo booqataan. Qowlka caamka waaye uu yihi nabiga alayhi salam: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, alaa fazuuruha." Hadalkaas rag iyo dumar soo hoosgalayo. Dumarkana waxaa laga reebay maadaama ay qalbigoodu jilcan yahay, loo baqay iyaga, waxaa la yidhi ha badsanina, laakiin waa tegi karaan.
Ha, marmar adiga inaan tago oo Qabriga waa noo dhow yahay.
Nacam. Waa tagi kartaan, waa tegi kartaan. Idinkna cibra inay tahay hooyadii shalay soo hayday oo wax kasni qabanaysa halkaasay Maya, idinkana fa inaha tudakarukum alaakhira, inaad cibro ku qaadataan waay.
ka soo gaarayaan.
Maxaa dhacay maanta saasay iga tagtay, idinkana bir meeshaasaa galayna, anaga dhanaa galayna, inaad ilmaha la tuso oo la yidhaaho saa waa nala joogto shalay, maantana caradaasaan ku duugna, dadka ugu jecel annagaa ahayn, annagaana carada ku du'aasnay, inaad tiraahaan oo ku cibro qaadataan, adigna saas nagu yeelaya beri waa wax wanaagsan waaye. So xikmada ku jirto waa in la booqdo, laakiin maaha macnaheed in la booqdo oo dadka ziyaarada si ay ka dhigeen oo kale ah, oo ah in lagu tamaashaado meesha oo wax lagu iskaaga cuno oo la iskaaga baxo oo lagu sheekaysto. Kaas cibro maba aha. Maxaa lagu cibro qaataa? Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Fa inaha tudakirukum alaakhira." Marka dad oo fantasiya meesha u tego oo banaanbax u tago waa mushkilo, laakiin in lagu cibro qaato rag iyo dumar way tegi karaan, rag dumarkan iyo badsan, saas waa macnaheeda. Nacam. Su-aasha ugu dambeysa ayaa umaleynaya. Nacam, halo, halo. Waxaan filayaa qofkaasna telefonka go. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay su-aalaha. Dabcan waxaan ku jirnay cibaadada macnaheedii oo ballaarnaa, oo qofka muslimka ah waxaan leenahay marka cibaadada looma soo dejin keliya inay Ilaahay asalaad iyo soon kaliya saan sheegnay iyo qaybahan sheegnay, balse cibaadada waa ka ballaaranta arrintaas. Qul in maxaa yahay wamaati, qofka noloshiisa iyo geeridiisa dhanba Ilaahay askale, macnaha nolosha bini aadamkay meereysaa. Qaybta kale oo xataa siyaasadda ah see u meereysa Ilaahay cibaadadiisa inay kamid tahay ayaa idin ka hadli doonaa. Wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxay waxaan sheegana tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga.
Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.